Shirkan oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha gargaarka bixiya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa looga hadlayay qaabka horumar loogu samayn karo tayada waxbarashada aasaasiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, ayaa ka warramay ulajeedka shirkan.
Waxaa shirweynaha uu yahay magaciisu dib u egista waxbarashada Puntland, waxaana la doonayaa in lagu qiimeeyo, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenku, horumarka xagga waxbarashada, ka qaybgalka ardayda iyo tayaynta waxbarashada. Anigoo ku hadlahaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaan jeclahay inaan soo koobo siyaasadda aan ku shaqayn doonno, maadaama aanu nahay dowlad cusub oo hadda la soo doortay. Siyaasaddaas waxaa asaas u ah dowladda Puntland oo annagu wakiilka aan uga nahay waxbarashada. Waxaa ka go'an in waxbarashada la siiyo ahmiyadda koowaad marka laga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda kula dardaarmay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay arrimaha waxbarashada, ayna si daacada u fuliyaan deeqda waxbarasho.
Waxay la tahay haddii aan waxbarasho aan tayaysnayn meesha lala yimaado, inay noqon doonto wakhti lumay, dhaqaale lumay iyo rajo xumaatay. Waxaan run ahaantii rabaa inaan si gaara wasaaradda weliba u sii faro, maadaama aad idinku xukuumadda mas-uul uga tihiin waxbarashada, inaad noqotaan kuwa gacanta ku haya tayaynta, annagoo jecel inaannu aad iyo aad si dhow aannu idinla shaqayno.
Waa tallaabadii ugu horreysay oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland tan iyo markii lasoo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa in ay xaqiijiso barnaamijyo horey qabyo u ahaa oo uu ka mid yahay barnaamijka aada dugsiyada, kaasoo qorshihiisu ahaa in laga fuliyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, loogu talagalay in ilaa 200,000 oo arday ay ka faa'iidaystaan. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.